Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo heegan geliyay ciidankiisii jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, xilli dhinaca kale Axmed Madoobe uu dhoolatuskii ugu cuslaa ee uu ciidan ugu dirayo gobolka Gedo ee Soomaaliya uu kusoo bandhigay magaalada Dobley. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey warar arrintaasi ku aadan. Xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo caawa waa sidee? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaawacyadii ugu badnaa kasoo daadguraysay degmada Beled Xaawo, bulshada magaalada Beled Xaawo oo bilaabay kulamo culculus oo ay ku taageerayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wax walba ood uga baahan tahay ciidanka heeganka la geliyey, Janan ma dagaal ayuu ugu diyaar garoobayaa mise waxa ay yihiin kuwa sugayo amniga magaalada Beled Xaawo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Wax walbood uga baahan tahay diyaargarowga dagaal ee ay Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe mar kale ay muujinayaan, xaaladda magaalada Beled Xaawo caawa, warar arrintaasi ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idiin haynaa warbixin ku aadan sheekada sargaalka sida shirqoolka ah loo dilay ee gacanta ku hayay galka weerar qorsheysan oo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu baaristiisu u hayay. Haddaba mas-uul soo hogaamiyey amniga caasimadda oo si la yaabla kaga hadla galkan, daboolkana ka qaaday xogo badan oo dadweynaha ka qarsoon ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena caawa. Wararkeena waxaanu caawa caweysnimo ku bilaabeynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi joogo ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxa la geliyey, iyadoo ujeedada laga leeyahana ay tahay sidii magaalada Beled Xaawo mar kale uusan uga dhici lahayn dagaal dhexmara ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka amar qaata Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, madaxa amniga ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in la geeyo daafaha magaalada Beled Xaawo, iyadoo laga digtoonaanayo in lagu dagaalamo mar kale gudaha magaalada, maadaama dagaal muhurto ay tahay, Jubbaland ay abaabuleyso ciidankii dib u qabsan lahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in qorshaha sugidda amniga ay ka shireen, iyadoo ujeedadu ay tahay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Beled Xaawo. Waxaana xogaha laga helayo magaalada ay caawa ku waramayaan in la arkayo ciidamo dheeri ah, kuwaasi oo banaanka magaalada jooga, waxaana ay ciidanku inta badan ay ka baxeen bartamaha magaalada, iyaga oo tegay halkii ugu dambeysay ee laga sii eriyey ciidanka Jubbaland ka hor inta aanan lagala wareegin gacan ku haynta magaalada. Ciidanka Jubbaland oo qaarkood weli ay ku sugan yihiin marka la eego xadka Mandheera ayaa mar walba ay suuragal ay tahay haddii ay helaan gurmad ku filan inay gudaha usoo galaan magaalada Beled Xaawo, waana tan hadda Janan uu ka feejignaaday ee uu heeganku geliyey ciidamadiisa. Ciidankan ayaa la arkayaa iyagoo magaalada kasii baxayo oo daafaha magaalada tegaya si ay amniga magaalada Beled Xaawo ay halkaasi kaga sugaan. Maanta waxaa la baahiyey muuqaal ciidamo uu diyaariyey Axmed Madoobe, kuwaasi oo uu qorsheynayo inuu ku qabto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa mar kale ay Beled Xaawo ay martigelinaysaa, iyadoo oo shacabkana lasoo warinayo in adeegyadooda asaasiga ah ay dib ugu soo noqonayaan. Ganacsiyadii magaalada ayaa dib loo furay, waxaana dhinaca kale shacabka magaalada oo aragtidooda wax laga weydiiyey xaaladda magaalada waxa ay ka turjumeen dareenka nabadeed ee ka jirta xilligan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ku ammaanay arrintaasi ciidanka qaranka ee magaalada Beled Xaawo gacantoodu ay hadda ku jirto. Marka laga soo tago in shacabku ay arrintaasi bogaadiyeen, haddana magaalada waxaa ka soconaya kulamo lagu taageerayo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka magaalada, kuwaasi oo ay ku garab istaagayaan ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa ka faa'iideysanaya dareenka dadweynaha ee uu ku kasbaday marka la eego qabsashadiisii Beled Xaawo inuu adeegyadii asaasiga ahaa ee ay Jubbaland ka xayirtay inuu usoo fasaxo, ayaa hadda waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalo maanta markaasi telefishinka qaranka lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan shacabka magaalada oo dowlad jaceyl muujinayo, dhinaca kaleetana ereyo qalafsan markaasi ku daaceedeynayo nidaamka Axmed Madoobe oo ay ku tilmaamayaan talis.
Waqtigiisa uu dhammaaday. Haddaba isku soo wada dubay, dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa Beled Xaawo laga soo warinaya caawa. Laakiin xaaladda haddii aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato, xaaladda magaalada Beled Xaawo caawa waa mid degan oo ma jirto wax colaad ah oo magaalada ka taagan, laakiin cabsi dagaal waa wax jiro oo sida hadda lasoo warinayo, waxaana keenaya ciidanka Janan u amray inay banaanka magaalada ka tagaan, iyadoo lagu sababeynayo dhowr arrimood. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aan fiirino, markaan waxaan eegaynaa warbixin xasaasi ah oo ay tahay inaad wax badan ka ogaato. Warbixintan soo socoto oo uu baaris uu ku sameeyey, islamarkaasina uu xogteeda uu baahiyey Cali Yare Cali oo madaxa amniga ee gobolka Banaadir mar soo noqday, waxa ay daboolka ka qaadaysaa qaabka loo shirqoolay, shaqoolan lagu dilay nin gacanta ku hayay galka qorsho weerar ismiidaamin ah oo lagu qaariji rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba ninkan oo howlgal ka dhacay degmada Hodan la sheegay in qaab shirqoola lagu dilay ayaa uu faahfaahin uu ka bixiyey Cali Yare Cali dilkiisa. Haddaba Cali Yare Cali ayaa soo bandhigay dhowr arrimood oo dilka u muujin kara in uu yahay mid shirqool ah. Haddaba maxaa ka mid ah sargaalkan dhalinyarada ah waxyaabaha uu Cali uu ka qoray? Haddaba ciwaan waxa uga dhigay guddoomiyihii hore ee amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir dilka sargaalkan waxa uu uga dhigay shirqoolkii dilka taliya Abuukar. Waxa uu intaasi raaciyey kadib magaciisa, waxa uu yidhi Abuukar Mucdiin Axmed ayaa la oran jiray, da'diisu 31 sano jir ayay ahayd, xilka uu hayana waxa uu ahaa madaxa laanta warqabadka agaasimka sirdoonka caasimadda ee NISA. Haddaba xilkan waxa uu ku biiray NISA sanadkii, ama ninkan wuxuu NISA ku biiray buu yidhi sanadkii 2018-kii. Qabiilkiisuna waa beesha Abgaal, Waceesle Cali Gaaf ayaanu ka yahay. Marka uu qoray Cali Yare ee uu xogta kusoo bandhigayo ayaanu idila wadaagaynaaye. Haddaba suyaalkiisa waxbarasho iyo shaqo ayaa uu ka hadlay Abuukar Muxudiin Axmed. Waxa uu ku dhashay buu yidhi magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka qaatay waxbarashadiisii hoose, midda dhexe iyo midda sare. Shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelor degreega ayaa uu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Somalia University, isaga oo bartay cilmiga maamulka guud, sida uu Cali Yare Cali uu sheegay. Haddaba intii u dhexeysay 2016-kii ilaa iyo 2018-kii, Abuukar waxa uu bare dugsi sare uu ka ahaa qaar ka mid a iskuullada ku yaalo magaalada Muqdisho, laakiin dabayaaqadii 2018-kii ayaa uu NISA ku biiray ninkan, sida uu sheegay. Haddaba sargaalkan la dilay ee kiiskiisu guux xoogan dhaliyey, maxay tahay heerarkiisa shaqo ee NISA? Waxa uu yidhi muddadii uu ka tirsanaa hay-adda NISA, Abuukar waxa uu soo qabtay xilal muhiima oo isdaba joog ah. 2019-kii waxa uu xubin ka ahaa ciidanka ilaalada ee shacabka ee Dharcad loo yaqaano. 2020-kii waxaa loo bedelay waaxda sirdoonka ee caasimadda, isagoo loo magacaabay xogayaha xafiiska sirdoonka, sida uu markaasi shaaca ka qaada. Haddaba 2021-kii waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda degmada Garasbaaley. 2022-kii waxa uu noqday taliyaha qaybta sirdoonka ee degmada Waaberi. Haddaba 2025-kii waxaa loo magacaabay madaxa laanta warqabadka sirdoonka iyo agaasimka sirdoonka ee caasimadda Muqdisho. Sida uu u dhacay dilka ayaa uu ka hadlaya Cali Yare. Markaas haddana waxa uu leeyahay shirqoolka amni ee lagu dilay Abuukar, dilka Abuukar waxa uu ka mid yahay buu yidhi dhacdooyinka ugu halista badan ee si qorshaysan loogu beegsado saraakiisha sirdoonka, gaar ahaan kuwa haya xilalka xogogaalka ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada. Haddaba waxuu intaasi kadib raaciyey faafinta dhacdada. Taariikhdu habeen mar ay ahayd 30-ka bisha toddobaad 2025, goobtu waa degmada Hodan ee agaarka isbitaalka Soomaali Sudanes. Qaabka shirqoolka, waxa uu yidhi dil qorshaysan oo markaasi lasoo abaabulay ayaa uu Abuukar waxa uu wicitaan uu ka helay ama wicitaan deg deg uu ka helay buu yidhi taliska sirdoonka ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Galad, nin markaasi taliyaha sirdoonka ee gobolka Banaadir Galad nin lagu magacaabo, sida isagoo hadalku dhigay. Waxaa lagu wargeliyey buu yidhi inuu hogaamiyo howlgal si gaar ah loo wajahay oo ku aadan qabashada xubin ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa degmada Hodan. Haddaba Abuukar waxa uu hogaaminayay buu yidhi kooxda howlgalka oo uu ka mid yahay sargaal la yidhaahdo Ducaysane oo ka tirsanaa agaasimka dabagalka iyo afar askari oo dharcad ah. Waxa uu yidhi howlgalkan ayaa ay horkacayeen, waxaana qayb ka ahaa qof hore isu soo dhiibay, kaasi oo sheegtay inuu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab, isla markaasina uu ku hogaaminayay halka laga qaban lahaa xubinta bartilmaameedka ah. Marka xogta inaad la socotaan aan rajeynayaa. Howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa buu yidhi taliyaha laanta Howlgelinta sirdoonka nin lagu magacaabo Cabdiqani Jiis oo door muhiim ah ku lahaa diyaarinta iyo dardargelinta howlgalka. Haddaba markii la gaaray meel u dhow goobta howlgalka, waxaa rag ka tirsanaa dharcadka lagu amray inay xabad ay la dhacaan isu soo dhiibaha iyo taliya Abuukar oo meel gaara taagnaa. Waa ka waxa uu yidhi amarka waxaa bixiyey Cabdiqani Jiis, waxaana markiiba xabad lagu bilaaba Abuukar iyo isu soo dhiibaha. Abuukar iyo isu soo dhiibaha ayaa orod ku baxay. Abuukar waxa uu dhaawac culus uu kasoo gaaray caloosha, halka isu soo dhiibahana uu si nabada uga baxay goobta oo markiiba uu isu soo dhiibay ciidamo booliis ah oo goobta kaaga dhawaa. Abuukar waxa uu ku dhacay meel qiyaasii 800 oo mitir u jirta halkii uu kasoo cararay, waxaana goobta isaga tegay dhammaan ciidankii iyo saraakiishii halkaasi joogtay, loomana gurman Abuukar, waxaana uu u dhintay buu yidhi dhiigbax. Meydkiisa waxaa la qaaday 8 saacadood kadib xabadda markii lagu dhiftay, waana abaare 3da habeenimo ama 9ka habeenimo, 3 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka kiisas hore oo raggan ayuu ku eedeynaya, inkastoo inagoo cadayntooda aanan helin, waana sababta aan rabin inaan idin kula wadaagno, oo rag qaar ayaa uu si gaar u bartilmaameysanayaa isaga oo gelinayo tuhun in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Marka xogta aan rabnay inaan idila wadaagno ee aan u aragnay inay xaqiiqadu u dhowdahay ayaa midaasi ah. Sargaalka marka muxuu yahay? Sida xogta lagu sheegayo oo dad kala duwan ay siyaabooyin kala duwan ay u leeyihiin, ninkan wuxuu gacanta ku hayay galka ama gal ay ka mid yihiin weerarkii ka dhacay Ceelgaabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la doonayay in lagu qaarijiyo. Maxaa kaaga baxay aragtidaad hoos nagu reeb mid lacena wararkan. Nabadgeliyo.